Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta howlo shaqa ku yimiday gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen maamulka degmada, kan gobolka, laamaha caafimaadka iyo sidoo kale guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo kulan muddo dheer qaatay ku wada jiray hoolka dowladda hoose ee degmadani Boorama ayaa waxay kulankaasi kaga wada hadlayeen sidii wax looga qaban lahaa sixir bararka aafeeyey guud ahaanba dalka iyo sidoo kale xaaladaha isa soo taraya ee shubanbiyoodka iyo abaaraha kala gedisan ee ku dhuftay guud ahaanba gobolkani Awdal. Kadib markii kulankaasi uu soo hidlaaday ayaa waxaa goobtaasi ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga golaha guurtida Somaliland ee safarka maanta ku yimiday magaalada Boorama, Brofesor Bashiir Xaddi oo ka mida mudanayaashaasi ayaa waxa uu sheegay.
Waxaana wafdi ka socda golaha guurtida oo 8 xubnood ka kooban mise 9. Ujeedada socdaalkaygu waxay saddex arrimood. Kow, inaan marka hore xogaal u noqono xaaladda guud ee gobolka dhinac kastoo ay tahayba. Mar labaadka, in haddii ay jiraan dad IDP ahoo meelaha ku xeraysan inaan aragnay iyagana haddii ay jiraan. Ta saddexaad waxay ahayd waa tii shubanbiyood ka dilaaci jiray gobolka, waa kii inuu dhammaaday oo arrintaa yaraatay waanu ogeyn, laakiin haddana inaan guntiisa ogaana. Saddex arrimood baan u soconnay. Madaxda gobolka oo badhasaabka iyo maayarka iyo guddiga abaaraha intaba waan aragnay, xaalaadkiina way nooga warrameen. Annaga lafteegu dee ilaa shalay waa joognay oo waa aragnay, warbixin suganna runtii wayna siiyeen oo tafatiran, waana noo dhammaatay. Dhowaanna haddii ilaa yidhahdo waxaan ku laami doonaa gobolka warbixin dowladdan way gudbin doonaa wixii ay warbixin iyo goloweynaha iyagii ayaan u gudbin doonaa insha Allah.
Soo maad fahmin? Abaartii baanu aragnay, madaxduna way noo sheegtay, abaartii waanu aragnay, waana haddaan roob ilaahayna siina iminka igu xunta. Soo maad fahmin? Waxaa kaloo aanu aragnay guddidii la sheegaya ee kagudacoshaa, taana inay gobolkaba ka jirin, taana warkeedii baanu helnay.
Dhanka kale isaguna waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo ka warbixiyey kulankii ay wada qaateen iyo waxyaabihii ka soo baxay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wafdida guurtada qaranka oo run ahaantii wafdi aad u muhiim ahayd, waayo xaaladda ay noogu yimideen ayaa ka duwaneyd xaaladihii wafdiyada kale noogu imanayeen. Waxay noogu yimaadeen ukuurgal xaaladda nololeed ee gobolka iyo dadweynihiisu ay ku sugan yihiin, waanan uga mahad celinaynaa oo mid loo baahnaa bay ahayd. Marka laga hadlayo ummad nolosheeda iyo badbaadadeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay in la waraystaa cidda kuugu timiday waa mid mudnaanteeda leh. Waad og tihiinoo gobolka Awdal abaarihii dhacay, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, gobolkii lagu baxay buu ahaa.
Si kastaba hatee guddigani ayaa waxay sheegeen in muddo 3 maalin ay kusii sugnaan doonaan gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ay ka xog warrami doonaan xaaladda guud ahaaneed ee gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.